بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله، wuxuu uhi sheekhu: shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniyatu. Shuruudu ijzaa'i alxajari waa istijmaarka, shuruudda dhagaxa guditaankiisa uu ku gudayo istijmaarka iyo in lagu istinjoodo, hamaaniyatun sideed weeyaan. An yakuuna inuu noqdo bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Saddex dhagax waa inuu noqdaa. Saddex dhagax hadduu ka yaraado asixi maayo, waa in ka saddexaad la raadiya. Halkaa markaa culimadu waxay yidhaahdeen waxaa kale iyadana bannaan hal dhagax oo saddex daraf leh inuu qofku isticmaalo. Waa dhagax keliya oo saddex daraf leh oo saddex jeer uu ku masixi karay. Markuu dhinaca uu ku masaxo, haddana dhinaca kale ku masixi karo, haddana dhinaca kale ku masixi karo. Sidaa daraaddeed ayaa qaarkood waxay ka cabireen halkuu bihalaathati axjaar uu yidhi, ayay waxay ka cabireen bihalaathati masaxaat, saddex masixitaan. Markaa saddex masixitaan marka la yidhaahdo, hal dhagax baa saddex jeer lagu masixi karaa oo saddex dhinac lagaga masixi karaa. Saddexdaa masixitaan hadday soo xasilaan waa uu gudaya. Wa an yunqiya, iyo inuu nadiifiyo, almaxalla, maxalka iyo meesha nijaastu ay ka soo baxday inuu nadiifinayo. Marka wa an yunqiya almaxalla waxaa ku baxaya wixii aan nadiifinaynin halkaas, sida qururadii oo kale. Qururaddu waxa ma nadiifiso, wixii bay kusii masaxaysaa oo meesha. Marka qururadda oo kale iyadana lagu istinjoon maayo, iyo waxa la midka ah, dhagaxa la midka ah ee noocaas oo kale ah. Wa an laa yajifa annajasu, nijaastu waa inuuna engegin. Oo hadday engegto biyo mooyaane wax kaloo zuulinaya ma jiro. Walaa yantaqila, wa an laa yantaqila, waa inaanu meeshiisii aanu ka guurin. Nijaastu maxalkii markay soo baxaysay maxalkii ay gaadhay waa inaynay dhaafin, oo makhraju lbowl waalghaa'id. Maxalku waxa weeyaan ay ka soo baxaysay halkii kaadidu ka soo baxaysay iyo saxaradu, halkaa wixii gaadhay waa inayna dhaafin oo meel kale waa inayna u weydaaranin. Oo ta dambe wa an laa yujaawisa safxatahuna la mid bay noqonaysaa. Walaa yatra'a calayhi, waa inaanu kusoo dariyin, aakharu, nijaas kalena waa inaanu kusoo dariyin. Bimacnaa waxa weeyaan nijaastii soo baxday ee kaadida ahayd ama saxaradaba ahayd waa inaanu ku darsamin waxaan aan nijaasta aan ahayn, dhididna aan ahayn. Haddii uu ku darsamo nijaas kale, hadday ku darsanto, walow markuu dhagaxii ku istinjooday dabeedba ha noqotabe, biyo in lagu istinjooda ayaa waajib noqonaysa. Nijaastaa kale ku darsamaysa ha noqoto mid qoyan ha noqoto, sida kaadidii oo kale ama biyo oo kaleba ha noqoto, wax kale inuu ku darsamo yani, ama ha noqoto mid qalalan sida saaladii oo kale, saaladii xoolaha amaba ciid oo kale. Marka nijaastii soo baxaysay wax aan ahayn hadduu ku darsamo, ama wax qoyan ha noqdo ama wax qalalan ha noqdee, waxaa waajib noqonaya in biyo lagu meedho. Masaladaas waxay u deliishadeen culimmadu xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku xaaji gudanayey ayaa uu yimid buu yidhi. Deetna waxa uu faray inaan u keena saddex dhagax. Waxaan helay buu yihi laba dhagax, kii saddexaad waan raadiyey oo waan waayey. Dabeetna waxaan soo qaaday buu yihi saalo. Marka laba dhagaxay wuxuu keenay saaladii xoolaha ama saaladii dameerka oo kale ayuu u keenay. Labadii dhagax uu qaatay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saaladiina waa uu tuuray. Wa qaala hada riksun, waxaanu yidhi saaladina waa nijaas weeyaan. Markaa saaladu way qalalantay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ku istinjoodo waa u diiday. Marka halkaa waxay ka qaateen waa in nijaasta meesha ka soo baxday mid kaloo aan ahayn inay ku darsantaa inaan sax ahayn. Haddii marka ay ku darsanto, ama ha qoyanaato ama ha qallanaato, waxay noqonaysaa markaa in la meedho, biyihii ayaa waajib noqonaya. Haddii xataa biyo ku darsamaan kale, oo xagga dambena waan ku arki doonaa insha Allah, amaba ciidiba ay ku darsanto, waxay noqonaysaa in la meedhay noqonaysa, dhagax waxba ka tari maayo xaaladaas. Walaa yujaawiza safxatahu, safxadiisana walaa yujaawiza, an laa yujaawiza, waa inaanu dhaafin safxatahu iyo wa xashafatahu. Safxatu alya waxa weeyaan, ama safxat dubur, dabada waxa weeyaan labadeeda laab, labada dhinac isku laabmay. Marka halkay ka soo baxayso safaxaadkaas way soo maraysaa inta ku dhow, waa inayna dhaafin. Hadday dhaafta iyadana biyun bay noqonaysa markaa in lagu isinjoodo. Waay, xashafaduna waa xubinta tarka inteeda hore wey, iyadana waa inaan nijaasa halkaa ina dhaafin. Hadday dhaafto oo hareerihiiba ay gaadho maalan xashafada iyo wixii ku dhowaa, biyo mooyaane dhagax waxba ka tari maayo. Walaa yusiibahu maa-un, biyana waa inaanay asiibin, yacni wixii soo baxayey waa inaanay biyo gaadhin weeyaan. An laa yusiiba alkhaarija, wixii soo baxay kaadii saxraha waa inaanu gaadhin biyo, waa inaana gaadhin. Mathalan haddii qofku istinjoodo oo wixii ka soo baxay xagga dambe saxarada ahaa uu dhagax uu mariyo, saxaradiibu dhagax iska mariyey, dabeetana biyuu soo qaadayoo xubintiisi taranka ayuu ku meedhay, biyihii baa waxay gaadheen xaggii dambey gaadheen, xaggii dambe dhagaxa uu mariyey ayay biyihii gaadheen. Waxay noqonaysaa markaa biyo mooyaane dhagaxu waxba ka tari maayo. Marka waxaa la doonaya halkaa dhagaxa uu mariyey waa inana biyo gaadhin. In haddii biyo gaadhaan, haddii dhagaxu xuun ka tegay, haba yaraadaba hadduu doonee, waxaa yar uu ka tegey baa laga yaabaa inuu meeshii markaa uu wasakheeyo, dabeetana nijaas soo saaro. Marka waa in aanay biyana gaadhin weeyaan wixii soo baxay halkii, marka waa inaanay biyuhu ayna gaadhin. Haddii biyo gaadhaan waa la meedhaya, dhagax waxba ka tari maayo. Wa an takuuna alaxjaaru, axjaartu waa inay noqoto daahiratan. Dhagaxu waa inuu daahir yahay. Waxaa logala jeedaa dhagaxu waa daahir, laakiin waa inuu nijaasoobin. Haddaa uu nijaas yahay oo nijaas lagu masaxay oo uu nijaasoobay, dhagax nijaasoobay oo marka horeba lagu istijooday oo kaadi leh ama saxaro leh, waxba laska marin maayo. Marka dhagaxa laska marinayaa waa inuu noqdo maxay? Mid daahira oo aan nijaas aynay gaadhin. Hadduu nijaasoobo waxba ka tari maayo. Furuud lwuduu'i, weysada waajibaadkeeda waa ama arkaanteeda. Furuud lwuduu'i sittatun, waajibaadka weysadu lix weey. Alwalu kaga horeeya anniyatu, niyada weeyaan. Athaani ka labaadna gaslu lwajhi, wejiga meedhitaankiisa wey. Athaalithu ka saddexaadna gaslulyadeyni, labada gacmood oo la meedhay weeyaan, maca almirfaqayni, iyada oo ay la socoto labada xusulna. Alraabicu ka afraad masxu shayin, waa shay masixitaankii oo min alra'si madaxa ka mid a. Alkhaamisu ka shanaadna gaslu rijlayni, waa labada lugood oo la meedho, maca alkacbeyn, kuraamuhuna ay la socdaan. Assaadisu ka lixaadna altartiibu, tartiibta weeye, in sidaa ay u kala horeeyaan xubnihii loo kala horreysiiyo. Halkan wuxuu inooga tilmaamayaa weysadii. Weysadu waxay yeelanaysaa waajibaad ama arkaan badh haddaad noqto, labadaba waad ka cabiri karta. Waajibaad, sunnayaal, makruuhaat, mubtilaat. Waxyaabaha weysadu la-aanteed inay ku asaxayn, yani waa waajibaadka inay la yimaado wey, iyo sunnayaalna way yeelanay, sunnayaalba weysaduna leedahay, waxyaaba makruuhaadana waa leedahay, waxyaaba weysada jebiyena waa leedahay. Intaaba waa laga hadlaa. Waay, haddaba weysadii waxa uga horeysa anniyatu, niyada uga horeysa. Niyadu waa waajib. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, yuu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam.
Shay kasta oo cibaado ah oo lala imanayo, Ilaahayna loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, niyada la-aanteed ku asix maysa cibaadadaas. Marka niyadu waa waajib. Goormaa la niyoonaya? Isagaa inoo sheegi doona. Athaani, ka labaad, gaslu lwejhi, wejiga meedhitaankiisa wey. In wejiga la meedho iyaduna waa waajib. Inta halkan inoogu sheegayo aayadda Qur-aanku Ilahay inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Halkaa waa lagu sheegay dhammaantood. Laba shay baa markaa ka maqan niyada. Inama alacmaalu biniyat ba daliilo ah. Ayadda lafteedu waa daliilo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, taas waa laga qaadan kara. Iyo tartiibta. Tartiibtana waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wa aalihi wasalam aayadda Qur-aankaa Ilaahay uu ugu sheegay ayuu u weysaystay, xubinna xubin muu weydaarinin. Intuu wejiga meedhay lugaha muu meedhin, deetana gacmaha kuma xujisiinin, deetana madaxa umu dambeysiinin, isagoo isweydaariya lama hayo. Marka halkaas ayay culimadu ka qaateen tartiibtiina. Marka qasl weji, wejiga meedhitaankiisa aayadda Qur-aanka u daliilo, faqsiluu wujuuhakum. Wejiguna waa intee? Waa halkaa fooda timaha ka soo baxa laga soo bilaabo ilaa laftaa garhka hoosteeda, carjawda dhegta iyo carjawdaa kale intaa ka dhexaysa weji la yidhahdaa. Xagga dhararka mambatu shacr halkaas bay ka soo bilaabantaa timuhu, foodda halkaa ay ka soo baxaan ka soo bilow dhararka laftaa garhka soo gaadhsiiya hoosteedaasi, balarhkana carjawdaa dhegta ilaa carjawdeedaa kale ayuu noqonaya. Intaa ka dhaxaysa ayaa weji la yidhaahdaa. In la meedhaa ayaa waajiba. Intaa in la meedha maxay noqonaysaa? Waajib. Halkaa waxaa ka soo baxayaa qofka garh kale, halkaa markay timuhu ka soo baxaan garhka dhegta iyo garhka dhexdooda waxa in bannaan baa udhaxaysa, in bannaan ayaa udhaxaysa. Intaa udhaxaysaa wejigay ka mid tahay, waa la meedhaya. Marka wejigay ka mid tahay waa la meedhaya. Athaalidu, ka saddexaadna, qaslu yadayn, waa labada gacmood meedhitaankooda wey, maca almirfaqeyn, xusulladana ay la socdaan. Ilaa xusullada ayagana waa la meedhaya, xusulka gacmaha ayay ku jiraanoo waa la meedhaya. Waay, halkan waxaynu baraarujinaynaa marka gacmaha la meedhayo in faraha la isdhexgeliya iyadana waa la doonaya, waayo halkan gacmuhu halkaa xusulka ilaa iyo intan horda waa gacantii wey, ilaa faruhu. Marka maca faruhu waa la meedhaa, faraha meelaha faraha udhexeeyana waa in ayagana la meedhaa oo biyuhu ay gaadhaan. Marka markuu meedhayo waa inu soo gaadhsiiyaa meelahanna, waa inu biyuhu ay gaadhaan, waa inu isku dayaa inuu gaadhsiiyo. Haddii biyuhu halkaa ay gaadhi waayaan oo halkaas iyagoo bannaan uu ka tago, weysadiisa asixi mayso. Alraabicu, ka afraadna, masxu shay min alra'si, wax madaxa ka mida in la masxo wey. Yacni waajibku wuxuu ku dhacayaa madaxa wax ka mida un la masxo, timaha wax ka mida in la masaxo. Rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam waxaa ka sugnaaday qaababka uu madaxa uu masaxay ilaa saddex kayfiyadood baa yaa ka sugnaaday. Mar isagoo timi madaxiisa ayna waxba saarnayn, cumaamad iyo koofiyad waxba ayna saarnayn ayuu masaxay. Halkaa foodu ka bilaabay, qadaad ku gaadhsiiyey, dib buu soo celiyey. Taas waa mid. Marna cumaamad ama koofiyad buu xidhnaa, wixii uu xidhnaa unbuu dusha sare ka masaxay. Marka labaad, marka saddexaadna isagoo madaxa wax ku xidhan ayuu fooddaa hore masaxay. Intuu fooddaa masaxay ayuu haddana cumaamadda uu xidhnaa ayuu dusha sare haddana kaga kamilo ku dhamaystiray oo masaxay. Saddexdaa qaabba rasuul ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddii uu masaxo timihiisa wax ka mida dhib male, sida ugu fiicanina waa madaxa oo dhan oo la wada masaxo. Alkhaamisu, ka shanaad, gaslu rijlayni, waa labada lugood meedhitaankooda weeyi, maca alkacbeyni, oo ay la jiraan waxa weye kacbeynku, kuraamuhana waa la meedhay. Say weysadu u dhamaystirato, weysadu sax u noqotona, faraha lugaha faraha la dhex gelinaya, waayo faraha lugaha Dhexdooda in biyuhu gaadhaan baa la doonaya. Haddii biyuhu ay gaadhi waayaan, ayadana weysadii asixi mayso. Marka biyihii si fiican halkaana loo gaadhsiiyaa. Meelayowga dadku inta badan ay ka tagaan, weliba markay degdegayaan oo kale, iyo waxaa ka mid a cidhibta iyo kuraanta hoosteeda iyo halka raismagaadha la yidhaahdo ee baabacada waxa weeyaan cagta. Waa inuu qofku iska hubsadaa inta waajibka ah, inuu hubsadaa la doonaya inuu si fiican u meedho. Haddii kale weysadiisu way halis bay gelaysaa. Asaadiska lixaad altartiibu, tartiibta wey. Tartiibta wejiga maxaa ku xiga? Gacmaha. Maxaa kusii xiga? Marka wejiga la meedho ee gacmaha la meedho, maxaa ku xiga? Lugaha. Madaxa maxaa kusii xiga? Lugaha. Maxaa kusii xiga? Ya, way dhamaatay. Ha, sax, way dhamaatay. Tartiibta waa kaas waay. Xubnaha labalabada ah, xubno weysada markaan weysaysanayno, ma xubno laba laba ah baa jiro oo la meedho? Ya, waa kuwe? Gacmaha iyo lugaha. Gacmaha iyo luguhu waa laba laba, gacmuhuna waa laba, luguhuna waa laba. Gacanta midig baa la horreysiini, gacanta bidixna waa la dambeysiini. In gacanta midig la horreysiiyo, bidixda la dambeysiiyaana waa sunna, waajib maaha iyaga. Wixii laba laba ah, laba xubnood kale ah, wixii laba xubnooda in midigta la horreysiiyo, bidixna la dambeysiiyaa waa sunna, iyadu waajib maaha. Waxaa jiro xubin keliya, xubin keliya oo midigii bidix le, may jirtaa? Ya, waa wejiga. Wejiga midigii bidix buu leeyahy. Halkuu ku leeyahy? Labada dhaban, dhabanka midigta iyo dhabanka bidixa. Isagu waa xubin keliya. Innaga waxaan ka warramaynaa laba xubnood oo kala gaar oo midigii bidixle, laakiin xubin keliya oo midigii bidixle maya. Waad fahamtay ma malanaya halkaa? Marka qofka hadduu wejigii meedho oo gacmihii markuu uu ku xijisiiyo, oo markuu gacmihii ku xijisiini waa midigii bidixee, bidixda uu horreysiiyo, midigtana uu dambeysiiyaa, weysadiisu waa sax wey. Oo maanu tartiibtii ka tegin? May tartiibtii kama tegin. Wejiga maxaa ku xigay? Gacmihii. Gacmihii ma meedho mise ma meedhin? Uu meedho. Waa in wejiga markuu meedho gacmaha ku xijisiiyaa. Markuu gacmaha ku xijisiinayana gacmihii di midigii bidix bay yeelanayaan, waa laba. Inuu midigta horreysiiya waa sax, bidixdana uu dambeysiya waa sida ugu fiican, waana sunnaha weeyi. Laakiin hadduu labada isweydaariyo, weysadiisa sax bay ahaanaysa. Wejigii buu meedhay, gacmihiina waa meedhay, madaxii waa masaxay, dhagihiina waa masaxay, lugihii waa midig iyo bidix, bidixdii buu horreysiiyey, midigtiina waa dambeysiiyey, weysadiisa waa sax wey. Way tartiibtii way saxsantay. Waa in lugaha ugu dambeey in la meedho. Marka halkaan waad fahamtay mar maranaya waay. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: anniyatu wa maxaluha. Anniyatu, niyadu, qasdu shay, shaygoo loo qasdiyo weeyaan, muqtarinan xaalow yahay mid la xidhiidhsan, bificlihi, ficilkiisa la xidhiidhsan. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeeda iyo meesheeduna, alqalbu, qalbiga wey. Waaltalafudu bihaa, niyadii in lagu dhawaaqaana, sunnatun, sunno wey. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, cinda gasli awali juz'in min alwajhi, qeybta ugu horeysa ee wejiga ka mida maydhitaankeeda agteeda wey. Waatartiibu, tartiibtuna, an laa yuqadama cudwun calaa cudwin, waa inaan xubinna xubin laga horreysiinin yaa tartiib la yidhahdaa. Halkan wuxuu naga warramaya niyada. Niyadu luqatan waxaa la dhahdaa horta alqasd, waa qasdiga wey. Qofka shayga u qasdiya ayaa la yidhahdaa. Nawaytu balada kada, yacni waxaan u qasdiyey magaalo hiblaayo ayaan u qasdiyey. Waxay culimadu yidhaahdeen, waxaa dhahdaa casmu lqalbi calaa camalin min alacmaal, camal acmaasha ka mida oo qalbiga laga goosto ayaa niye la yidhaahdaa. Ama faral ha ahaado ama sunnaba ha ahaadee, ama siduu sheekhuba inoo sheegay qasdu shay, Waa shayga oo loo qasdiyo muqtarinan bificlihi, iyadoo ficilkeedii markaas la xidhiidhsan oo la socota. Waay, niyadu waxaa loo sharciyey waxay kala socdaa cibaadada iyo caadada, waxay kala socdaa oo kale cibaadaadka barhkoodba barh kalena way kala socdaa. Shay caado ah iyo shay cibaado ah oo isku mid ah ya niyada kala soocaysa. Iminka meydhashada qofku waa maydhaa oo wuu nadiifsadaa, waxaa laga yaaba inuu soo kululaado, dabeetana waa maydhanaya. Maydhasho cibaadaha baa jirta oo sunno ah ama waajibba ah. Maydhashada cibaadada ah iyo maydhashada qofku isqaboojinayo ina waa isku mide, maxaa lagu kala saaraya? Niyadaa lagu kala saaraya, niyada ayaa lagu kala saaraya. Fadhiga masaajidku uu fadhiisto ee uu ictikaafayo iyo fadhiga masaajidka uu fadhiisto isagoo doonaya inuu iskaga nasto, laba fadhi weeyaan isku mid a, midna wuu ku nasanaya, midna wuu ictikaafaya. Labadan fadhi maxaa kala saaraya? Niyada kala saaraysa. Tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, cibaadadii iyo caadadii waxa kala soocaysa maxay? Niyada kala soocaysa. Sida oo kale niyadu waxay kala soocaysaa cibaadooyinka barhkoodba barhka kalena way ka soocaysaa, way kala socdaa. Salaada subax waxaa ka horeeya laba ragcadood oo sunno ah, soo sama waa laba ragcadood. Salaada subaxna waa mise ragcadood? Laba ragcadood. Labada ragcadood ee sunnaha ee hore ee salaada subax ka horeeya iyo labada ragcadood ee salaada subax ee faralka ah waxaa lagu kala soocaya maxay? Niyada lagu kala soocaya, niyada lagu kala soocaya. Waajibkii sunnihii bay kala soocaysa, xataa waajibaadkiibay barhkoodba barh kale ka soocaysa. Salaadii duhur iyo salaaddii casar mid walba afar ragcadood, waxaa lagu kala soocaya niyadii baa lagu kala soocaya. Soonkii sunnaha soonkii waajibkaa niyadaa lagu kala soocaya. Soonkii waajibkaha laftiisii kala soocaysaayo, soonka kafaarada ah iyo soonka Ramadaan waxaa lagu kala soocaya maxay? Niyadii baa lagu kala soocaya. Marka niyadu waxay kala socdaa wixii cibaado ah iyo wixii caadaada, waxay kale kala socdaa cibaadooyinka laftoodiina way kala soocaysaa. Kaas waa kaa. Wa maxaluhaa maxalkeedu alqalbu, qalbiga wey, biitifaaqi alculamaa, culimadu way isku waafaqsan yihiin. Waayo niyadu waa alikhlaas, walaa yakunu alikhlaasu ila bilqalb. Ikhlaaskuna qalbigunbuu noqdaa, qalbiga un weeyaan, meel kale ma noqdo. Waay, wاtalafudu biha sunnatun, in lagu dhawaaqo niyadii iyaduna waa sunna wey. Qofku waxa uu niyoon doonaa, kolley wayna arki doonaana insha allahu ye, hadduu salaadda tukanayo oo kale wuxuu niyoonayaa salaadda inay faraltay, inay faraltay waa niyoonayaa. Waxaa kale uu niyoonayaa ficilkeedii, dee samaynta uu samaynayana waanu niyoonayaa in salaadda uu samaynayo, salaaduna ay faral tahay ayaa laga rabaa inuu niyoodo. Waay, duhur inuu cayimo kolley waa isku ahlucilmi isku khilaafsan yihiin, iyo cadadka ragcaadka inuu sheego. Kuwa hadduu sheegana waa laga rabaa, iyada niyadii way fiicantay, waa niyoonaya. Haddaba qalbigaa laga niyoon, waxaasna waa qalbiga weeyaan, inuu qalbiga ka niyoodaa la doonaya. Carabka ma kala imanaya oo isagoo la imanaya wixii uu niyadda qalbiga ku hayay, carabkan ma kaga dhawaaqaya. Oo muxuu noqonaya marka carabka marka kaga dhawaaqayo? Nawaytu usalli farda aduhri arbaca ragcaatin adaan lilahi tacaala, allahu akbar. Marka waa carabkii iya laga dhawaaqay hadda, soo maarati. Sheekhu muxuu nagu yihi marka in ka carabka laga dhaqo sunne, sababtuna waxay leeyihiin qalbigu saacidaya. Qalbiga waxaad ku haysa marka carabka kala timaadeed, qalbigu carabku qalbigii ayuu caawinaya Oo uu saacidaya u kaalmeynaya. Sunnuna ka cabiray, watalafud bihaa sunnatun. Sunno maxaa la yidhahdaa? Sunno waxaa la yidhaahdaa waa waxa ka soo horjeeda waajibka yaa sunna la yidhahda, muqaabil alwaajib. Maa talabahu shaaricu talaban gayra jaazimin, waa wax uu shaaricu doonay in lala yimaado, laakiin wuxuu doonay alab hayra jaazima. Jaazima hadda la waajib buu noqonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu sameeyey ee qowl iyo ficil labadaba leh ayaa sunno la yidhaahdaa. Marka halkan maxay imanaysaa? Talafudka marka waa sunna weeyaan. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa oo ka muuqanaysaa inuu dee sunnadii rasuulka ka mid noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Sidaana maaha in niyada lagu dhawaaqo rasuulka kamay soo aroorin, lagamana hayo bisanadin saxiixin walaa daciifin. Sanad saxiix o daciif midna lagama hayo. Xataa xadiis daciif kuma soo aroorin, xataa xadiis mawduuci kuma imanin, lagamaba hayaba. Waana tukaday, waa weysaystay, waa soomay, salaad faral, salaad sunna aba waa la yimi. Saxaabada dadka waa saxaabadiisii waa baray qaabka loo tukanayo, qaabka loo weysiisanayo iyo qaabka loo soomayo, qaab wax oo dhanba waa baray. Isaguna lamu imanin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisina lama imanin. Isaga dabadii saxaabadii lama imanin, saxaabadii muu barin. Bal markuu barayey ninkii salaaddiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila salaati fakabbir. Marka salaadda kacdo, Allahu akbar dheh. Wuu sheegi lahaa haddii ay tahay wax jira, ama isaguba mar uun laga soo warin lahaa, mar uun haba yaraataba hadday doonteen. Saxaabadiina lagama soo warin, taabiciintiina lagama soo warin, atbaacu taabiciintana lagama hayo. Waxaan rasuulku samaynin calayhi salaatu wasalaam oo salaadiisa aanu kula imanin, saxaabadiisiina aynay la imanin, muxuu noqonaya? Sunnu noqonaya? Sunna ma noqonaya. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayhi waali wasalam. Hadyina waxa ugu khayr badan hadyiga rasuulka. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid waa lala imanaya, wixii aanu la iman ee uu ka tegayna waa laga tegaya. Shaygii uu ka tegay ee aanu ku cibaadaysanin waa laga tegaya. Sunna tarkiya iyadana la ydhahda. Marka halkan talafudku ma noqonayo maxay? Sunno ma noqonayo. Culimada muxaqiqiinta ee culimada shaaficiyada qaar ka mid ihina waa tilmaameen inaynay waxa weeyaan sunno ahayn. Culimo dowraana sheegtay. Kitaabka Cumdatusaaliga la yidhaahdo sheekh baa sharxay, Jufri la yidhaahdo. Sheekhaas culimada qaar ka mid ka soo raraya wuxuu odhanaya: wa qaala bacdu alculamaa iclam ana aniyata hiya alqasd walcazm. Waxaad ogaatay niyada inay tahay alqasd walcazm waay, walcazmu calaa ficli shay, shay in samayntiisa loo qasdiyo, la goosto oo la go'aansado, niyadu weeyaan. Wa muxalluha alqalb, meesheeduna waa qalbiga wey. Walaa tacalluqa laha bilisaan, carabkana wax xidhiidha lama leh, carabkana wax xidhiidhaba lamaba lahaba. Walidalika lam yunqal can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama walaa can asxaabihi lafdun bixaalin. Sidaa daraaddeed rasuulka iyo saxaabadiisa lafdi sinaba loogama soo warin bu odhanaya. Lafdun bixaalin sinaba loogama soo warin saxaabadii iyo rasuulkii saxaabadiisi. Markaasuu wuxuu ley: wahadihi alcibaaraat alatii uxdithat cinda iftitaaxi alطahaarati waasalaati, yacni cibaaraadkan la soo darisiiyey marka tahaarada lala imanayo, la furfuranayo, iyo marka salaada la furfuranayo lala imanayo, shaydaanku wuxuu ka dhigay shay marka waxa weeyaan uu ku ciqaabo amaba uu kula dagaalamo dadka ahlulwaswaaska ah Oo wuu ku cadaabayaaba oo qofkii waswaaskaha maanta o dhan buu wadayaa, markaasuu isle weli malaha maad niyoon, wuu ku celinayaa, waa ku celinayaa ilaa la rukuucaba, ilaa ama laga yaabo xoogaa weysadii inuu muddo dul fadhiyo. Markaasuu wuxuu le walaysa min asalaati fi shay, salaadan wax allay waxay ka maba jirtaba. Culimo badan baa caynkaasi sheegtay oo fara badan oo culimada shaaficiyada welibana ka mid a, way badan yihin. Damiir oo kale wuxuu odhanayaa qolada waajibka laba markuu radiyay wuxuu odhanaya iska dhaaf waajiba sunna, ina sunno tahan daliilba loo haynba, ina sunno tahay yaan daliilba loo hayn ayuu odhanaya. Calaa-udiin ibn Cataar baa ka mid a, oo waxaa ka mid ah alqaadi Aburabiic Sulaymaan ibn Cumar Ashaafici, aljahru binniyati wa bilqira'ati khalfa alimaami laysa min asunati, in niyada kor loo qaado oo qofku ku dhawaaqo talafudku dhawaaqay len ka mid maaha buu yihi, markaa sunnada ka mid maaha, bal waa makruuhba, hadduu tashwiish soo xasilana waaba xaaraanba dadka hadduu tashwiishinayo. Calaa ayi xaal niyada in lagu dhawaaqaa sunno maaha. Culimmada muxaqiqiinta ee shaaficiyaduna waa tilmaameen. Waqtiyada qaar ka mid a waxaa la sheegaa in imaamu Shaafici laftiisa laga soo wariyey niyadaas oo loo nisbeeya hadal ku dhow noocaas oo kale ah. Imaamu Shaafici raximah llah a'imadiisu mabays sheeginba, qolooyinka waa odhanaya waa sunne, qaarkood waxay ka soo qaateen hadal imaamu Shaafici raximah llah uu ku tilmaamay waxa weeyaan xajka, niyada xajka ayay uga qiyaas qaateen tan iminka salaada iyo kuyo kale la midkaa. Haddii markaasi uu wax jiro ahaan lahaa may ihmaaliyeen. Sheekh Ibnulmuqri la yidhaahdo iyo kitaabkiisa Mucjamkaa ku sheegay, ma ihmaaliyeene de way sheegi lahaayeen. Intaasoo qarni oo ardaydiisii iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii ka dambeeyey, kuwii ka dambeeyey kutubtooda kumay sheegin. Haddii heli lahaayeenna way sheegi lahaayeen. Haddii la yidhaahdoba waa ka sugan tahay oo saasay sax ku tahay, haddaa la yidhaahdo Imaamu Shaafici raximah isagoo imaam weyno jaliila de wuxuu sameeyaa sunno maaha, wuxuu nin caalimo weyni wuxuu sameeyaa ma sunna, ma sunno Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa qofkaasuu sameeyeyba maya. Imaamu Shaafici waa weyn yahay, waana inagu weyn yahay, waana imaam weyn oo caalimo oo aimadii waaweyneed ka mid a. Isaga iyo kuwa la midkiihii culimmada la midka ah daliilka wixii ay ku waafaqaanna waa la qaadanaya, wixii ku khilaafaanna waa laga tegayaa. Wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey baynu raacayna. Rasuulku siduu Ilaahay u caabuday baynu u caabudaynaa, sida uu ina faray baynu la imananaa, wixii uu ka tegay waynu ka tegaynaa. Culimmada hadalkooda iyo afcaashooda iyadu sunno maaha oo shay sunno kama dhigto iyadoo rasuulku aanu sunnaynin. Haddii kale mesha waxay noqonaysaa tashriic bay noqonaysaa. Kaad waxaad tidhahdaa uun rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday baa Ilaahay lagu caabuday, bes lagagana dayanaya, wixii intaa ka dambeey maya. Marka talafudku saas buu noqonaya. So talafud biha sunnatun, sunno maaha, daliilna looma hayo, a'imadii waaweyneedna waa ay sheegeen waay. Marka kole faahfaahinteedu waqti kale noqon doonta insha Allah. Aqwaasha culimada shaaficiyada laftooda ay tilmaamayaan inuuna sunnana ahayn, qaarkood waxay tilmaamayaanba inuu iska dhaaf waxa weeyaan inuu sunno noqdee inaan asalba loo haynin. Waqtiyo munaasaba ayaynu akhri doona. Culimo badan weeyaan oo Jalaaludiin Asuyuuti baa ka mid a, Adruuci baa ka mid a, Shayraazi baa ka mid a, rag kaloo mutaakhiriina baa ka mid a, waa badan yihin. Wa waqtuhaa, waqtiga niyadu, cinda gasli awali juz'in min alwajhi, wejiga qeybta ugu horeysa marka la meedhayo agteeda ayuu ahaaday. Weysada waajibka ugu horreeya waa kee? Ya waajibka ugu horreeya waa maxay ee la meedhayaa? Waa wejiga wey. Wejiga marka la meedhaya la niyoonaya haddaba awalu juz'in, qeybta ugu horeysa biyihuu soo qaaday, markuu halkaa fooda sidaa u saaro ayuu niyoonaya.
Hadduu biyihii soo qaado oo uu foodaasi saaro biyihii, oo markuu ilaa halkaa uu soo gaadhsiiy qaybtaa wejiga markuu soo meedhay uu niyoodo, niyadii ma asaxayso. Waayo, yaa ka jawaabay? Hay,
Inta ugu horeysa weeyaan inay wada socdaan wejiga iyo niyadda.
ha, wejigii niyadana socdaan, sax wey, sax wey. Yaa kale? Fadal. Ya kor qaad, kor qaad, istaago, istaag, halku maqlay. Haye, ha, fariid. Qeyb wejiga ka mida ayuu bilaniye ku meedhay. Markuu soo qaaday fooddaas uu meedhay, muu niyoonin, intii ka dambaysuu niyooday, intaa wuxuu meedhay isagoo aan niyoonin, markaa bilaniyu ku meedhay, lamana rabo. Maxaa la doonayaa? Inuu niyo ku meedhaa la doonaya. Marka markuu ugu horeysa buu ku bilaabaya, sidaaduu ugu bilaabo aanu wejigiina meedhin, qaybtii ugu horreysa uu bilaabay ayaa uu niyoonaya. Meesha waxaa ka soo baxaysa ka hor ma niyoon kara, kadibna ma niyoon kara, kadibta waan ka saarnay meesha, soo ma ansaxaysa iyadu. Laakiin ka hor intaanu wejigaba meedhinba ha wuu niyoon kara, markuu luqluqanayo iyo markuu farxalanayo iyo luqluqashadii iyo marka wuu soo niyoon karaa, niyadu bilaabaya. Lakin waxaa fiican inay niyadaasi daa'imto ilaa intuu wejiga meedhayo. Niyadu in ay daa'imto ilaa inta weysada ay dhammaanaysaa way fiicanta, laakiin waajib maha, waajib maha. Marka ugu horreysay uu niyoodo wejiguu meedhay, haddii niyada halkaa ku hadho weysadiisa sax bay saa ku ahaanaysa, ya weysadiisa saasay sax ku ahaanaysa. Watartiibu, tartiibtuna an laa yuqadama cudwun calaa cudwin, xubin waa inaan xubin laga horreysiinin. Ninka hadeerta sheegin. Almaau qaliilun wa kaiiru. Almaau biyuhu qaliilun wa kaiiru, biyuhu waa yar yihiin waana badan yihin, biyo yar iyo biyo badan bay u qaybsamayaan. Almaau biyuhu qaliilun waa yar yihiin, biyo yar bay u qaybsami doonaan, wa kaiirun iyo biyo fara badan. Alqaliilu biyaha yari maa duuna alqollatayn, alqollatayn wixii ka yar wey. Waalkaiiru biyaha badanina qollataani laba qolladood weeyaan, fa akharu iyo wax ka badan. Alqaliilu biyaha yari yatanajasu waxa uu ku nijaasoobaya biwuquuci najaasati fiihi, nijaas dhicitaan ay ku dhacday awgeed ayaa uu ku nijaasoobaya, wain lam yatagayar yanu bedelmin be. Walmaau lkaiiru biyaha faraha badanina laa yatanajasu nijaasoobi maayo ilaa idaa tagayara markuu isbedelo mooyaane dacmuhu dhadhankiisu, aw lownuhu ama midabkiisu, aw riixuhu ama urtiisu. Halkan wuxuu inoo galay biyaha. Biyuhu way qaybsamaan, mar waxay u qaybsamayaan biyo yar iyo biyo fara badan, mar waxay u qaybsamayaan biyo daahira oo wax daahirinaya, biyo daahira oo in lagu dahaaro qaata ay makruuh tahay, iyo biyo daahira oo waxa weeyaan waxba aan daahirinayn, iyo biyo nijaasa. Insha Allah tafaasiisha waynu tegi doonaa, laakiin marka halkan wuxuu naga warramayaa biyaha yaridoodii badnidooda maxaa la xidhiidha. Waxaa la xidhiidha haddii nijaas ku dhacdo wixii ka ratimaya baa la xidhiidha. Biyuhu marka waxay noqonayaan biyo yar iyo biyo badan. Almaau qaliil wa kathiir, labadaas way qaybsamayaan. Biyaha yar waa inteen, biyaha badanna waa inteen. Biyuhu haddii qollatayn ay gaadhaan waa biyo badan, haddii qollatayn ay ka yaraadaanna waa biyo yar. Intaas waadix ma ya waay adiga ha istaag. Maxaynu ku xadeynay biyaha yaridoodii badidoodii? Ya may xagga jasa weli maynaan gaadhine. Badnida iyo yarad maxay kala noqonayaan? Intee bay yaa lagu xadeynaya? Duuna alqolatayn, duuna alqolatayn iyo qolataan waay, soo maha? Waa sax, fadhiiso. Waxaan nidhi biyuhu haddii qollatayn ay gaadhaan waa biyo badan, haddii qollatayn ay ka yar yihiin waa biyo yar. Marka halkay kala saaraysa? Meesha kala saaraysa waa halkee? Adiga sheekh Maxamed xidhan, adiga ha maxaa kala saaraya? Ha mala socota casharka horta? Ya horta adaan kula hadlaya de. Haye haye, sheeg haddaba halka.
Maxaa kala saaraya nidhi soo ma hayn horta su-aashu? Maxaa kala saaraya? Su-aasha lama socon markaa, soo ma aragti? Maxaa kala saaraya biyaha yarid iyo bidid? Maxaa kala saaraya? Qollataanka. Qollataan hadday gaadhaan hee waa biyo badan, hadday ka yar yihiinna biyo yar. Waa intaas wey horta. Haddaa lagu dhaha biyaha yari, biyaha yari waa intee haddaa la yidhahdo, adu maxaad ku jawaabaysa adigu? Ya fariid, waa qollatayn, waa qollatayn wixii ka yar weeyaan. Qollatayn ha odhanin biyaha yar hadda tara waa qollatayn, biyaha badan wey kaas. Qollatayn wixii ka yar wey, maa duuna alqollatayn. Su-aal kalaad ka soo baxaysa meesha, soo maha? Su-aasha kale waa maxay? Qollatoone maxaa tahay dee? Mayna sahayn? Qollataynku waa maxay? Ma garanaysa? Ya maya waay. Qollataynka culimmadii hore way isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhaheen waa qolladu waa jalxad, jalxad weyn weeyaan, laba jalxadood waa weyn wey. Laakiin qoladan mucaasiriinta waxay yidhaahdeen qollataynka waxaa la yidhahdaa 200 oo litir. Xagga litrka marka loo bedelo waa 200 oo litir. Marka 200 oo litir maxay noqonaya? Waa foosto. Foostadu waa 200 oo litir. Foostada mise ba 200 oo litir. Marka biyuhu haddii intaa gaadhaan 200 oo litir hadday gaadhaan waa biyo badan, haddii intaa ay gaari waayaanna waa biyo yar. Horta intaa inoo hay. Waxaa inoo hadhay biyuhu markay yar, nijaasta markay ku dhacdo, haddii biyuhu ay yar yihiin nijaasna ay ku dhacdo, biyahaasi waa nijaas. Haddii biyuhu nijaas ku dhacdo, biyo badan haddii nijaas ku dhacdona, waxaa la eegi doonaa inay biyahaasi isbedeleen iyo ina isbedelin. Haddii biyuhu ay isbedeleen dhadhankii ama urtii, dhadhankii ama urtii ama midabkii, mid ka mid uu isbedelo, saddexdaa mid ka mid a, urta iyo dhadhanka iyo midabka, mid ka mid a hadduu isbedelo, biyahaas maxay noqonayaan? Nijaas. Haddayna isbedelinna daahir, daahir waay. Waa waadix soo ma? Haddaba su-aasha inoo imanaysa, su-aasha waxa weeyaan biyaha hadday nijaas ku dhacdo biyahaasi ma daahir baa soo nijaas? Yaa ka jawaabay? Cid ka jawaab, inta ka jawaabsa farta taago, inta ka jawaabsa waaba in yarbe, rag badan baa ayaan garanayn miya? Soo naga sheegnay in yar baa taagtay, raggaan taagin baan daba ka dooranaya. Ya adiga ha istaag, maada istaag, waa ninkan kaasoo horreyn doonaya, waxaa mal ka jawaaba adiga laftaada. Waay, biyuhu haddii nijaas haddii biyuhu hadday ku dhacaan nijaas, haddii biyuhu hadday nijaasooba nijaas ku dhacdo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Haye, waay, fariid, waa saas wey. Biyo waxaynu eegaynaa ma biyahan nijaas ku dhacday ma biyo badan baa masoo biyo yar? Haddaa la dhaa waa biyo yar, waxna waa nijaas, ha la iska daadiyo, yaa lagu weysaysan, yaa lagu dahaaro qadan, waxba maxaa hadhay? Biyihii waxa way badan yihiin biyaha, mar haddii biyihii bateen ya waxaa la eegi doonaa saddex wasfi in mid ka mid isbedelo. Urtii baa isbedeshay, waa nijaas. Dhadhankii baa isbedelay, waa nijaas. Ama waxa isbedelay midabkii, waa nijaas. Saddexdii midna isma bedelin, waa daahir, sidooda loo deynaya. Almaau qaliilu wakaiiru, alqaliilu maa duuna alqolatayn, qolatayn wixii ka yar weeyaan, walkaiiruna qolataani fa akharu, intaa in ka badan weeyi, qolatan wixii ka badan. Alqaliilu yatanajasu, wuxuu ku nijaasoobaya wuquuci najaasati fi nijaas, dhicitaan ay ku dhacday buu ku nijaasoobaya, wain lam yataqayar, un isbedelin be. Walmaau lkaiiru, biyaha faraha badana, laa yatanajasu, nijaasoobi maayo, ilaa idaa tagayara, inuu isbedelo mooyaane, طacmuhu, midab dhadhankiisu, aw lownuhu, ama midabkiisu, aw riixu, ama urtiisu. Saddexduba in isbedelaan shardi maaha. Mid ka mida hadduu isbedelo, hadda mid ka mid hadduu isbedelo, muxuu noqonayaa? Nijaas. Haddii laga waayo intaban muxuu noqonayaa? Daahir. Waayo, baaldi aad ku weysiisanaysay ama baaldi biyo ama guriga yaalay ayaa ilmo yaro caruri agtiisa ku kaaji, deetana nijaasiba duushay, waad arkaysaa aduu inuu nijaasi inta duushay ku dhacdaba.
Adigu meesha taaganta waad arkaysa. Biyaha maxaa laga yeelayaa? Ya biyahaas waa waayo maxay ka yar yihiin? Qolatayn fari. Markaas gudayna. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wa ali wasaxbi.